Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta kormeeray wadooyin wada banayn ay dowladda hoose ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa bulshada reer Laascaanood ka codsaday inay shaaricyada magaalada bilicdeeda ka shaqeeyaan si ay u qurux badnaato bilicda magaalada Laascaanood. Dowladda hoose oo kaashanaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilihii u dambeysayba Laascaanood ka waday wada banayn, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa golaha deegaanka degmada Laascaanood ay ka hirgeliyeen 5 wado oo laami ah. Duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa sheegay in bisha soo socota la furi doono 5 wado oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay xilligii uu yimi magaalada Laascaanood.
Waxaynu taagannahay dhabbada isku xidha laamiga cusub iyo laamigii hore ee soonka Dahabshiil. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa suryadan inay isku xidho labada laami. Waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada degmada inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmada si aynu waddooyinka isugu xidhi karayno intaynu isku tashanno. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad qaadan doontaan isku xidhka iyo bilicda iyo horumarka. Laascaanood idinkay idin sugaysaa ganacsato, dhallinyaro, odayaal, qurba joog hadday tahay inay isku tashadaan magaaladooda, bilicdooda, ammaankooda, quruxdeeda ka shaqeeyaan. Waxa weeye dadku haddaynu isku tashanna waxma socdaan. Gobollada kale waxay naga hormareen isku tashi ganacsatada hadday tahay qurba joogta, hadday tahay waxgaradka dhalinyarada, hadday tahay. Insha Allah iyagana waxaan ka rasheyn doonaa reer Laascaanood inay fahmi doonaan.
Imise wadaad maayar dhammaystirtanaa maanta la maraya?
Hadda waxaa dhammaystiran 5 kilomitir ayaa laami ah oo la marayaa, tan dhinaceenna marto 4 iyo mid dhinaca ka tegto 5. Sidaad ogtihiin hadda waxaa la bilaabi doonaa 6 kilomitir oo kale oo diyaara, afarna dowladdu bixisay, labana mid hay'ad baa bixisay, midna Telesom baa inagu caawisay. 1 kilomitira waa la diyaarinayaa insha Allah. Hawshooda haddeer facekooda waa lasoo bilaabi doonaa. Uga digaynaa laami kasta oo la dhiso ama dhabada la furo inaan qofna sandaqad la iman doonin, laakiin gurigiisa hortiisa reerkii geed ku beeri doonaa. Reerkaasuma baan ogol lahay reerkii, laakiin beeri waaye waa la ganaaxaya geedka gurigiisa hortiisa, waayo laami baa u soo maray, quruxdii baa la rabaa inuu ka qayb qaato qofku, laakiin hadduu sandaqad yaroo maqaaxi laga furo keenayo ma soconayso.
Waxaa isaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey golaha deegaanka degmada Laascaanood gudoomiyaha ku-xigeenka dalada guud ee dhalinyarada Somaliland Cabdiqani Jiidhe oo mahad celiyey golaha deegaanka, sheegana in loo baahan yahay magaalo qurux badan oo bilicsan.
Bulshada rayidka ee magaalada Laascaanood iyo ururada bulshada waan soo dhaweynaa horumarka magaalada ka socda. Deegaanka wuxuu u jeestay dhinaca horumarka. Runtii laamiyo fara badan baa magaalada laga hirgeliyey. Laamiyadaas waxay aad iyo attitude dadka aad u bedeleen. Horumarka magaalada ka socda bulshada rayidka way soo dhaweynaysaa inay laamigan iyo laamiga kale isgaadhsiiyaan. Waa waddo aad u yar. Annagu haddaanu nahay dadka guryahan leh ee deegaanadan waxaanu ka qayb qaadanaa contributionka halka ku baxaya, waan ka qayb qaadanaa, diyaar baanu la nahay. Marka waxaanu codsanaynaa in maadaama hawshu socoto in la isgaadhsiiyo laamigan iyo kan. Runtii saa ogtahay baa socdaalaanu deegaanada ku kala bixinay. Socdaallada waxaanu dadka ka wacyigelinaynay, aanu kala hadlaynay in horumarka laga qayb qaato. Waxa ugu badani nabadda iyo horumarku ahaa. Waxaa socdaalkay ku saabsanaa aanu deegaanada dhan kusoo marnay, degmooyinka dhan kusoo marnay. Bulshadana aad bay u soo dhow, dadkuna waxay u baahan cid wax u qabata.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.